Maanta waxay ku beegan tahay Daahir Calasow hooyadiis maalintay dhimatay. Hooyo maada dhalin geesi taalo loo dhiso ee waxaa dhashay doqon dunida dhanna laga naco oo maalin uun loo duceysto dhimasho.
Hadda waa taasaa gabadha xaaladeeda halkaasay maraysaa. Wax u hagaagooyo iyo wax soo naasacad habeeraatee ma jirto.
Ayadoo uu taagan yahay muranka YouTube-ka ka maqan Sundus iyo dhibaatada loo geystay, ayaa haddaba Daahir Calasow ayaa Facebookiisa wuxuu soo dhigay tacsi uu ku muujinayo maalinta hooyadiis ee dhimatay oo maanta ku beegan. Haddaba Daahir muxuu ka dhaxlay maadaama maanta ay ku beegan tahay hooyadiis tacsideeda? Ma laga yaabaa in mataqaanaa Sundus YouTube-keeda uu celiyo?
YouTube-kayga laba lacagooda ku jirto, wallaahi beenii ma sheegaayo. Saacadan hadda aan ila hadlayo laba lacagooda ku jirto.
In gabadha dhalinyarada ah ay dhowrkii maalmood hadda lasoo dhaafay baraha bulshada ka dhex ooyeyso.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Ugu horey basaan la socod subscribe muuqaalka la garay, commentigana muuqaalka ra'yiga ka soo dhiibo. Saa ogtihiin, weli Sundus YouTube-keeda ma haysato, gacanta Daahir oo jiraa oo weli gabadhan hooyinteeda iska wadataa, iska miskiinta Ilaahay u sahlay. Haddaba Daahir horta sanad kasta xilligan wuxuu xusi jiray hooyadiis, maadaama geerideeda ay ku beegantaa 28 sano miya 25 sano kasoo wareegatay, soo isaga sheegay maalinta hooyadiis ay dhimatay. Haddaba dad badan markada waxay rajo ka qabaan in Daahir isagoo u naxaayo tacsida hooyadiis ilaa waxaan sameyn doono oo micnaha YouTube-ka uu celin doono. Horta Daahir saan si lamida Sharma Boy markuu YouTube ka jabsanay xataa kusoo aaday. Daahir waxaas ma kala jeclo, waxaas ma kala jeclo. Haddii YouTube uu celinayo oo Sundus uu celinayo, Soomaalida dhinaa la hadleen wuu celin lahaa. Xitaa hooyadan ay ujeedaan way la hadashay Daahir martooda waxaas kiisaskaas iyo ah qoraal dheer uu soo qoray markaa Facebookiisa oo uu tacsiinayo hooyadiis oo leeyahay: "Hooyo, xilli walba waa ku xusaa, Ilaahay ha kuu naxariisto." Commentiga loo daatay, waxaa la dhahay: "Niyahow, hadaa hooyadaa jeceshahay oo hooyadaa jana la rabtid oo hooyadaa u duceynaysid, adi horta faqsiga ka fogow oo gabadhaa iskaga celi YouTube-keeda." Isla xalay muxuu soo galay live marka isagoo sheekadiisa sii wataba oo leh ma siinayay qabiila sheekadan tegi doonta. Haa, wiilkaa marka lagu magacaabo Maanyare oo wiil da'yar ah, waa ninka ugu badan ee Daahir ku dhagan. Qabiilna ceeb maan, waa isku reer. Daahir waa isxigaan, adeerkiis waaye. Maanyare marka meel walba wuxuu la taagan yahay, uu leeyahay meelaha qaar ma aadi kariyo, leeyahay Daahir lagu caynaa, waxaa laleeyahay ninka walaalka ah gabadhaas muxuu ugu oysiinayaa iyo wax lamid a. Dadaa markada ka baqaya in Maanyare uu dhibaateeyo Daahir, maadaama wiil yar hadda soo baxayo uu yahay, asaas isku ilaali karin. Maanyare talaa siinaa maadaama social media ugu soo wareeyay. Niyo horta waxaa rabta sheeg, afkaaga adaa leh, laakiin is ilaali, waa yartahay weli. Daahir wuu kaa wen yahay, dhib buu kuu geysan karaa. Weliba adi dhib iska daayay, dhibyaalo kuu geysan karaa, maadaama dadkii adi kaa waaweynaa uu Daahir saas dhulka ula jaray. Marka is ilaaliyaa kudhihi lahaa, taxadar afaaraha markaa ka hadlaysid si oo macquula uga hadal, maadaama wiil yar hadda soo baxaya aad tahay, wax yar wax kastoo effect iska ilaali. Balaa daawano iminka wiilka Maanyar lagu magacaabo laba iyo saddex ka mid a muuqaalada Daahir ka sameeyey oo Sundus isagoo difaacaya ah iyo xaaladda Sundus meeshay marayso iyo hooyadan oo fariin u dirtay Daahir. Markaa nabsatiin qaybta commentiga, bal muuqaalkan hal iyo labo wax ka soo dhaha.
Maanta waxay ku beegan tahay Daahir Calasow hooyadiis maalintay dhimatay. Hooyo maada dhalin geesi taalo loo dhiso ee waxaa dhashay doqon dunida dhanna laga naco oo maalin uun loo duceysto dhimashadiisa. Adduunka Ilaahayna hooyo maalin walba habaaraa loo soo mariyaa. Waxaa tahay shaqsigii dhalay doqonkan oo ummadda muslimka inta u galay, dumarkii iyo naagihii inta u galay. Hooyo maada dhalin geesi, adduunkaana maada ugu tagin geesi ee waxaa ugu tagtay naag oo makhluuqnimadana faafiyey, qaniisnimadana faafiyey. Hooyo adduunkaana maada qof ugu tagin ee waxaa ugu tagtay shaqsigii xumaatadii adduunkan ceebtiis maalin walba adiga uun bay kuu taallaa. Waxaa la ah shaqsigii dhashay maamadii dhashay. Hooyo adduunkan tii ceeb ahayd, wallaahi adduunkan maalintaa ka noo aa dhashay maalintaas maalin xun bay ahayd. Ilaahay kuu naxariisto. Kolley wixii alla ceeb dhaceene, hooyo macaan, Ilaahay kuu naxariisto.
Sundus ayaalane in meel loo tago oo shaal la saaro waay. Gabar yar oo Habar Gidiri isdagaaleen, gabar yar oo Habar Gidiri isdagaaleen. Saacaddan qof maysan isdagaalinbo. Waa laba gabdhood isfiiri haa.
Maya, dagaalkeeda asagaa isku maqiiqaya, iyadu maba u socotee, wariga leexay bay taagan tahay. Adeer.
Ayada waaba youtuberad, ayada waaba youtuberad, waaba youtuberada caane. Cunug yariis oo leef ka qayla qayliya mee waqti weesaa.
Maya, waqtigeeda iyo hebelowdeeda annagu kaleeta ma rabnay. Gabadhani asagaaba qasbayaba, wax shuqul iyo shaqaaba kuma le arrinka.
Kaale.
Shuqul isqaba kuma lihi.
Kaale qolkayga maa way sawiraa kula galo waay. Sawiraa kula galo.
Asagaa isku maqiiqayaba, wuu isku maqiiqayaaba. Anigaa haysta saxaafow, naagtaadii carruurtaadaan caynaa, fuustaan kugu soo riixa haddaadan akoonka soo video ii soo gelin. Haye, waa kuu soo gelina.
Yo, wallaahi bilaahi talaa. Waa la yaabnay.
Waa isku qasbayaa.
Ciidaas qof fiican miyaa kama dhalan.
Gabadhani wax uga xiran maba jiraanba.
Wallahi ninkaas wuu naceeyey. Wallahi daar geesaa jooga meel walba waxaan wallahi gabadh islaameed maxaa u weystiin?
Ilaahay wuu
Ceeb uu noo soo jiiday. Wallahi bilaa talaa meel walba Hargeysa jooga aan maraa xalila. Niyo cidiina niyo muwaalantiin ninkaan ni daba dhigtay oo dadka soo jiidaya maxaa waaye? Sheex hadda magaalada ma loo cabi karo. Wuu naceebiyey.
War bal adeer, haye haye haye, khayra.
Live-kii xalay Saxaaf waxaa ii caddaatay inuusan waxba dhaamin kuwa gabdhaha soo qarxiyo
Macaane, soo wacno.
Ayagoo qaqaaban Telegram soo dhigo, weliba sii iibiyo, inuusan waxba dhaamin. Inta ayaanu kugula wadaagi doonaa xog kasta iyo wax kasta. Asaga ayaa keena codadkan.
Xaafabo macaane, soo wacno. Wallaahi bilaa xaaladeeda ma fiicna. Shiidaa dareemoyaa. Boy, soo wac walaa, xataa boqol xataa iisoo dirtid.
Iyo waxyaabahan oo dhan Saxaaf waxa uu noo daaray Sundus walaasheed codkeeda. Codkaas waxaa aniga igala muuqdo gabar xoolaheedii xeelad ku raadinayso oo micnaheeda si basaraysan ee caqliyaysan wax u raadinayso. Codka markuu dhammaanayo ayaa fahmi kartaa. Ilama muuqanin qof deen raadanayo, ilamana muuqanin qof micnaha laag muxuu shaxaad raadinayo. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay sababta qof uu u duubi karo cod noocaasa oo caddeyn ahaan ugu reeban karo maxay tahay? Sababta micnaha cod noocaasa aniga u duubnay qof micnaha haddii xitaa ay noqoto qof deyn i weydiisanaya ama shaxaad i weydiisanaya, sababta u duubay noocaas maxay tahay haddiina dhaqan noocaana aniga aadan lahayn? Dhaqanka noocaana waxaa iskale nimanka micnaha laa gabdhaha soo qarqarxiyo, cod duuduubis iyo fiido duuduubis iyo dhaqankooda waay. Because qof bili aadana maanta kugu soo dhacaysaa, qof saaxiibada maalin ba soo wacaan, waa wacataa, waa soo sheegaysatiin, cod miyaad duubtaa? Waa maya. Kan shiishadaa kuu saaray.
Waxaan ka wadaa Saxaaf maqseen yani fiidiyoga oo shishada inta hore laga arkayay ma soo geysay mise yani waa soo kari weysay, maga jiri kara miyaa?
Shiishada waxay ka dhex muuqatay fiidiyowga ayay ka dhex muuqatay. Sundus shiishada gacanta kuma aysan haynin, Sundus shiishada ma aysan cabaynin, Sundus shiishada uma aysan dhoweyn. Shiishada ayay ka dhex muuqatay, backgroundka shiishada fiidiyowga ayay ka dhex muuqatay. Haddii ay ka dhex muuqato guriga lagu duubaa fiidiyowga, yaa iskale? Saxaaf, adigaa iskale. Aniga maanta gaarigayga dhexdiisa dhala qamri haddii lagu arko ama sawir naag qawan haddii lagu arko, dee waxaas unbaa matalaya. Dhaladaas qamriga meesha saaran gaarigayga ma soo gali lahayn haddii aniga aanan raalli ka ahayn oo aniga aan isticmaalin. Sawirkaas qaawanoo meeshaas yaalo haddii aniga aanan ogsooneyn, aniga raalli ka ahayn, gaarigayga ma soo dhex gali lahayn. Kadaalika shiishada haddii aanan gurigaaga laga cabin oo micnaha laag muxuu ahaaye toole dee mase adigaadan cabin mase qof kaleto uusan cabin, dee gurigaada ma imaan lahayn. Sababtoo gurigaada waxaa jooga xaaskaaga, ilmahaaga iyo adiga. Haddii adiga aan isticmaalin, qof kalena uu isticmaalo, gurigaaga ma imaanayso, bannaankaasi ka taalaysaa. Nin walba wuxuu yahay gurigiis laga dhex helaa. Okay, cadeymaha waxaa kuu saaray gacanta lagu qoray ee warqadda ah. Taas cid aaminaysa ma laha, because qalin iyo warqad qof ka haysto wax alla wuxuu rabo qori karaa, any second, any minute wuxuu rabo qori karaa. Anaga taas cadeen ma u naqaano. Oo xitaa laag haddii codod hataa keenta, xataa warqad stamp gareysan waxaa hadaa keenta, xataa dee kombiyuutarada dib waa loo socdan karaa, editing waa lagu samayn karaa. Waxaas waa micnaha ay keenaysa malahan. Laakiin meeshaan qodobka ugu baahana inaan ka hadla waxay tahay, Saxaaf wuxuu aniga ila muuqdaa in uu yahay dadka dadka soo qarxiyo, sababtoo ah intaanoo cod ah qof inaan isdagaalsaneen, xarash aysan ka dhexaynin, dagaal uusan kaa dhexaynin, walaalkaa ah, intaanoo cod ah sidee kaga duubi kartaa? Waxaanoo cod sidee u haysan kartaa? War every single day anigu waxaan la hadlaa laag 50 qof aan la hadlaa oo caana caadi ah dadkaas ah. Hal marna iguma soo dhacda maskaxda, ma soo gasho qofkan duub. Maalin kastana wax secret aan ka hadlnaa, maalin kastana wax siraan ka hadalnaa, wax siraan ka hadalnaa maalin kastana. Maanta waxaa isku shubanaa, anna waxbaan u sheegaa, ayagana waxbay ii sheegaan, update baa la ii sheegaa, kan baa la ii sheegaa. Marna iguma soo dhacda duub qof, micnaha qof kala duuba ma jiro. Qof asxaabtiisa duuduubama meeshaan ku jiro. War bal asxaabtiin haddii aad duubtiin, dadka adinkii niili dhow haddii aad duubtiin, bal inta igula wadaaga. Uma maleyna inuu jiro. Saxaaf marka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada qalbiga ka wasaqaysan ee micnaha laag muxuu ahaay tole sex frustration ka qabto ee gabdhaha codadkooda iyo fiidiyaashooda iyo waxyaabahaas duuduubo ee lamidii.
Waxaa arrin aad iyo aad looga xumaada ah in gabadha dhalinyarada ah ay dhowrkii maalmood hadda lasoo dhaafay baraha bulshada ka dhex ooyeyso.
Dulanka iyo cadaalad darrada gabadhan loo geystay ayaa waxaa kuwa rag isku sheegaya ay ka dhigayaan mas'alo qabiili ah oo wax lagu kaftama ayaa laga dhigaya. Ma arkaysid qof ku haya gabadhan waxeedii ha la siiyo, arrin qabiila ma ahan, war gabadha masaakiinta xooleeda ha la siiyo. YouTube-ka for living bay u isticmaashaa, ayadaa samaysatay, ayadaa ku feera jabtay, ayadaa iska leh, gabadha muuqaalkeeda ha la siiyo. Cid aragtidaasi miiska soo saaraysaa ma aragtid. Waa la isku tuurtuurayaa, fuustaa loogu yeeraya. Ayaduna waxay ka joogtaa meeshii ugu dambaysay bay ka joogtaa. Dhibaatada gabadhaasu ay marayso, rag ku sheegga meeshan jooga nambarkooda ugu badan way ku raaxaysanayaan. Ninkan hebel Calasow la yidhaahdo muddo badan baan aqaanaa. Waa musiibo ummaddan lagu soo tuuray. Kitaab baan waxaan ku mari karaa inuusan Hawiyaha uu sheeganay ahayn, Habar Gidirta uu sheeganaya uusan ahayn, Sacadka uu sheeganaya uusan ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, kitaab baan ku mari karaa. Waa lama yaqaan garac ah oo cirka laga soo tuuray oo aan walad xalaala ahayn. Wey walad xalaala gabar yaroo masaakiina oohinteeda kama dulaali karayo, damiirkiisu ma siinayo midda. May maqlaysaa? Ninkaanu waa qof noocaaya, laakiin kiiskan shaanshigaana soo dhex geliyey asagaa dulmifalaha ugu weyn oo kiiskaana ninkan yara caaqladaa weeye. May maqlaysaa? Waana asaga ninka loo baahan yahay in targetka uu la saaro, barayskan uu bixiyo asagu. Hadalkii uu soo dubay muuqaalka markii aan dhegaystay, ama runa ha ahaato ama been ha ahaato, laakiin wuxuu ninkan uu sheegay in gabadhaanu uu black mailing uu ku haysto sheega, uu muuqaalla ka hayo, codadna uu ka hayo. Waxaa hadalkiisii ka mid ahaa: "Dad ila soo xiriiray ayaan waxaan tusay codad iyo muuqaallo, madaxay gacanta saarteen," buu. Adeer, maxaa keenay meesha muuqaal iyo codad? War gabadhan xoolaheedii siba meesha bay taagnayde. Hadday ku tiri YouTube-kayga si baan kaa tegayaa, xagee ka imaanaysaa muuqaal iyo codku?
Iyo dadkaas ila soo xiriireen wixii aan indhahooda ku tusiyey qaarkood madaxa ayay qabsadeen oo waa ay la yaabeen. Marka waxaan rabaa in qaarka kale ee aan ii suuragalin inaan si private intaan ku qabto aan wax walba u tusiyo in aysan iga caroon.
Wuxuu intaa ku daraa: "Yaan la idhihin berri wixii aad soo bandhigtay ceeb baa ku jira, yaan la idhihin," buu yidhi.
Haddii caddeemaha aa soo bandhigayo gudihiisa laga dhex helo ama uu ku jiro wax ceeb ah oo Sundus ayaan la ceeb ku ah, inaadan berita dhihina maxaad waxaa u soo daysay ama maxaa waxaas iskaga hadashay, gabadhu gabar Soomaaliyeed waay.
Ballantii bay ka baxda, oo ballantu maxay ahayd? Waa inay aamusnaato. Marka maadaama ay qaylisay, waxaan soo bandhigayaa ceeb ay leedahay bay u joogtaa. Marka waa double case wey: in qof xooluu leeyahay xoog ku haysto iyo inuu blackmailing galay wey. Blackmailingkuna waa crime weyn oo dembi ah, and I promise inuu price-ka bixiyo ninkaa yar Daahir Calasow. Annaga nama distract garayn karo, nama wareerin karayo. Buuq aan jirin Daahir Calasow xaggiisa waxaa ma jiraan. Ninkaana YouTube-ka u dhiibay, ninkaana muuqaalka soo upload gareeyey, ninkaan shaanshiga ah wey ninka dulmafaaha. That is number one. Daahir waxaan wuu ku naaxaa, waa shaqadiisa wey. Laakiin ninka gabadha dulmiyey oo leh muuqaal baan hayaa waa ninka, waana ninkaynu u baahannahay inaynu target garayno. Gabadhaas waxa ay la ooyeyso waan ku dhaaran karaa inay ka badan yihiin YouTube laga haysto. Wax ka weyn baa haysta, laakiin may hadli karto. Mahee waa qof la haysta wey. Waxaase isweydiin mudan, haddii ayada saas lagu sameeyey, imise gabdhooda kaloo dhalinyaro ah oo ayada la mid oo saaxiibadeeda ah ayaa the same issue ay haysataa, oo midkan iyo kuwa la mid ah ay markaasi xoog ku haystaa? Lacagta ay gabadhan u dhimato bil walba, ninkan bar buu qaataa isagoon shaqayn, waxba YouTube-kiisa ma soo geliyo. 4 maalin wixii ka horreeyey, muuqaalkii ka horreeyey bil ka hor, waa kii kasii horreeyey bil, shantii bilood lasoo dhaafay, ninkan yare dhuuban xataa $1000 YouTube kamuusan samaynin. Xaggee buu lacagta ka keenay uu ku noolaa? Ayada iyo dad la mid ah oo uu abuse garaynayey oo uu dhiigooda shaqayay buu lacag ayuu ku noolaa.
Boqolkiiba YouTube-ka lacagta aa ka shaqeeyo, 50% oo Ilaahay igu og yahay, oo Ilaahay igu og yahay, 50% uu baarsanti uu iga gosan jiray.
Kan saqarjaanka ah ee Daahir leeyahayna asagaa invite gareeyey. Wuxuu ku yidhi, adeer, buuqa iyo waxaayo adigu xagga yaan qabiila ii taagegaraysan wax lamid eh, adiga buuqa la boodbood, lacagna qaadan ku yidhi. Horta meesha waxa yaalla waa intaa. Dembi faluhu waa ninkan, kana waa nin lagu marmarsiyoonaye, waxba xaggiisa ma jiraan. Laakiin naftirkiisu waa in ummaddu ay u baahan tahay inay go'aan ka qaadato sidii sharciyadda loo horgeyn lahaa. Marka dhibka gabadha yartaa haysta ayay raggu ku raaxaysanayaan. Taafuustow reebel buu ka oohiya, kuwa waxaa ka sheekeynaya. Cid isweydiinaysa mar gabadha yartaa waxeeda hala siiyo. War waay gabadha waxeeda loo haystaa? Waa ninka YouTube-ka gabadha ka qaatayow, cid oranaysaa ma jirto.
Daar Calasow halkan labaa ka leh, labo labadan ka leh. Waxa waaye shalay iyo darad waxaa igu soo horbaxayay gabar yaroo ooyeyso, YouTube aa laga haystaayo meelaha marmaraas iyo adoo habba coda ka duubahayo oo habba war ka duubahayo, ilmo yar la sheekaysana. Waayo waxaan kugu ogeyn qur-aan saarka tufta, waxaan kugu ogeyn maslaxadda reeraha isdagaala, shaqooyin noocaasa Daar kugu ogaa. Waayaan waa maxay ilmaha la sheekaysata iyo ilmaha yar, gabadha yar ooynaysa? Anaga hooyooyinana gabar ooynaysa ma qaadi karno. Adna gabdhahaaga la egta, annagana gabdhahana la egta. Gabadha ooyeysa yartaa, gabadha masaakiinta ooyeysa, haddaa YouTube u heli kartana sii, oo YouTube-keeda ha ka haysato, ha ka haysana sii. Haddii aadan u heli karin YouTube aadan u hayna oo bashal kama qaadan, adeer ma haya dheh. Ha ka oysiin gabadha yartaa, gabdhahaaga la eg tahay, kuwaanay la eg tahay, hooyooyinaan nahay, wayna dhiba ooyinteeda. Gabadha yartaa ooyinteeda hele Daar Calasow ha ka sheekeen, ha u tabaraacan ilmaha yararkaa oo la sheekaysanaysana. Waxbay kuu dhibayaan, waxba kaa kugu hagaajimayaan. Ilmaha yarka oo la sheekaysanaysa ka leexo. Waa maxay ilmaha yararkaa isku tabaraacaysa oo ag fadhidaa la sheekaysane? Rag waaweyn iyo dad kule iyo ficil iyo howlo kale iyo ganacsigaaga iyo shaqooyinkaaga iyo quraamada howlaha ku jira aan kugu ogeyn. Waa maxay shaqooyinka ku dhex aan kusoo dhex noqoto iyo dagaal shaashiyeedku? Ilmahaas Majeerteen nimanka la yidhaahdo waa isdilnaane iyaga, waana kaftannaa, waana isdhalnaa. Waxaa la helayaa 15 kontomeeyo gabdhood. Waxaa la helayaa sacadoo Majeerteen ilma u dhaleen, Majeerteen ilma u dhaleen. Waxaa la helayaa sacad badan oo Majeerteen ku hooya. Marka dagaalka xataa markaa kaftamaysid yuu sii fogaan. Sacad iyo Salaamo kala dhamee, Sacad iyo Majeerteen ma kala fogee, yuu dagaalkaagu sii fogaan, kaftana ku ekaado. Nin helayaa tahay ilmo Sacad ilmo la dhashay Majeerteena aa dhooban. Waxaa helaysaa gabdhaha Sacadka wiilal badan oo dhaleen 1001 ka badan. Marka bismillaah, maxaa dhahay? Abtiyaa meel ka tahay, meel golaala ka tahay. Ilmaha yararka ahoo Majeerteeno aa la ficiltamayso, la dagaal. Weligay ma arag nin Majeerteena oo ilmo Sacada la qodqodahay, wax dhalinyaraha oo gabdho Sacada ama kuweysa ama la qodqodahay. Hay, maxaa qaldan? Dee Dahar waxaas kugu maleyn gabadha haddaa YouTube ka haysatana sii, haddaadan ka hayna kaama haya dheh. Ilmaha yararka ah oo dhex boodaysana waxbaa kaaga halaa, waxba kugu qurux badnaa maaya, ka dhex baxa. Hooyooyinkaas gabdhaha Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaanna, gabar yar ooyeysa ma seexano. Ilaa daraad tii ku hori shalay 3 maalin waxaan arkay gabar yar ooyeysa, waxbaa layga qaata. Haddana xal waxaan arkay adoo war kala duubaya oo warar isku tubaraacay, wiil baa wiil ku daray, wiil baa wiil cayaar yiri iyo wiil. Dee hadduu cayaar yiri iyo haddii kale waxba kaama gelin. Dee isaga cayaar yiri, hadduu cayaaray haddii kale waxba kaama qosay, afaaraha ka baxe. Gabadha yarta ooyinteeda Daahir meel saar, wax haddaa ka haysa sii.
Gabadhii yareed waa taasa cisbitaale taala, dhexdasay ugu jirtay oo rag ishaysta dhexdooda ugu jirtay, oo qofay aaminto, qofay u tagto, qofay tala ka qaadatay intay kala garan weysay baa wadnihii iyo dhiiggii casaayba dhacay. Gabadha waa taasaa faleenba qaadanayso, sababto ah hurda la-aanta, madax xanuunka, stresska, baahida, dhafarka, waxaasoo dhan qofka wuu walaacsamaya. Okay, qofka wuu labqasmaya. Hadda waa taasaa gabadha xaaladeeda halkaasay maraysaa. Wax u hagaagooyo iyo wax soo naasacad habeeraatee ma jirto. Daar Calisowna xalay afkiisa wuxuu ku cadeystay arrintan inay qabiil tahay, afkiisu ku cadeystay. Hadda mase markii hore Hadda wuxuu taagan yahayba ciwaanka Sundus wuxuu u maqan yahay oo loo dilay ciwaankii Nini Dance ee hadda ka hor ay ka jabsadeen dad Majeerteen ka mid ah buu hadda Sundus u maqan yahay. Maalinba maalinta ka dambeysa xaalad gabadhan waxba kama soo naasacadda. Ayadayna stress iyo buuq ma dilaayo. Hadday tanaasushay, banaankaas ka martay, ciwaanka la samaystana lugihiyaa la qabtay, cid xaqeeda usoo dhicinoysana male. Dadkii dhahay dhabarkeena gal, ninkan anaga ciwaanka kaaga soo qaadayna, qolkiisa ma tagoysadne, wax soo muuqdo iyo wax soo dhow haba yaraato ay gabadhan u qabanoyina ma laha. Anagana murugii stressana dilay sababtoo gabadha waa la dareemeynaa walaal, gabadha xaaladeeda waa la dareemeynaa. Waa taas hadda maanta xaalkaasay ku sugan tahay. Maxay galabsato gabadha yartaa laga jaraaya ya?
Naag walba oo qolkiisa joogtana waxaa kuu hubaa inta kaamirada ka furay oo wax un uu ka hayo. Wallaahi bilaahi.
Naagaha meesha ka qayl dhaaminaya oo jaraynaya.
Wallaahi laba aniga hadda ka hor daaqadiisa waa saarnaan jira, moogta.
Hay, wax ma lagaa qabta adiga?
Kaamiradu iskaga kaa soo wacaa, ma lagu qabaa, meeqaa dhashay id kaamirada war waa maalinteer waa lagu gaclo, waxaa kaa qaldan aryaa aryaa xay tahay saan.
Kaamiradu waa furanta, on waaye.
uu intay ka dhacday.
Markaas
Haa, waa naxay.
Macnaha isagoo soo wacaa kaamirada.
Marka Walla maya, gabar yaroo qurux badan tahay.
War ilaahay.
Ninkii ilmaha dhashay.
Hay, interview.
Odag waa waalay.
Interview.
Ilmahaagaa lagu weydiinaa, hooyadaa lagu weydiinaa, ehelkaaga, qaraabada, dariskaaga. Macnaha intaas wuxuu rabaa suu boonti kaaga helo, fara kaaga dhigo, hadduu awoodo xataa sharcigaaga iisoo sawirow dad dhahaa, ma fahamto?
May, dad badan dhul lagu gaadaa jira, dhul free aan ku siinaa kuwa layidhi.
Waa kaa dhul free aan ku siiya, anba laygu soo geli gaaray.
Maamooyin badan xiriiro meesha ku warsheelaysan, gacmay ka xiran yihiin.
Marka wallaahi waxaa gabdhahaas hadda ani waa u garaaba alcam, wax un waa ka hayaa, wax un naag haddaa aragto ka daba nacamleynayso, wallaahi waxaa kuu huba, bilaahi waxaa kuu huba in faro un laga hayo.
Ah, marka waxaa leedahay waa dad dhiban, dhibaato ma leh waxay ku yidhaahdaan.
Waa dad dhibanani, waxaan dhihi lahaa waranka hal mar ha inku siibtee kasoo carara. Wallaahi.
Iska fakada dhe, meel un irid madaxa qabta.
Iska fakada ama kaamiradaha hala wada furto recordingkiisa.
Ha soo fakada wixii soo fakalaha waxba hadhow ila yaabi mayno, ila yaabi mayno, waxa jiraan ogaanaynaa.
Ani odagaas oo isoo wacaayaba wallahi waa duubaya, oo isoo wacaaya waa sii duubanaya, waa ogaaba aqunaas inuu yahay balaayada.
Gangeysaraa tahay, gangeysiradaa tahay, wallaahi waa gangeysirad iyo bilaahi. Guulayso ina adeer, weligaa iyo allahaana qof dantiisa iyo noloshiisa aan kugu mashquulin yaan lagu adeegsanin. Gabdhaha kale inta lasoo waca laleeyahay qof soo duub, war waxaan adiga kugu qaadmin qof looma qaado. Noloshaada waxaa weeye dhibaato adigu lagu hagaa ha ku goobanin. Qofkaas 60 jirkaa xishoonayn ka fogaaw aad iyo aad.
Gabar baa ogaa hadda garyaqaano. Gabar waxaan ogahay, wallaahi amar uma qabiye, oo asaga u shaqayn jirtay oo la yiri gaarigaan kuu gadayaa, oo weliba gaarigii waxaa la yiri waa kuu gadayaa ee sharcigaaga boostada bangiga maaragta soo sawir, lacagaa kuu soo diraa iyo sharcigaagaba soo raacay. Sharcigii iyo bangigii inta laga sawirtay baa la maamushay, maayada lacagna looma soo dirin. Gabadha hadda kamana ballaali karto, mana u dhaqaaqi karto, farahiina dhab, lacagna looma dirin.
Ayadiyaaba macnaha baxar ku jirta oo akoonkeeda
Baxaray ku jirtaa, akoonkigeediyaabaa la qabtaba lacag waxaan ku qaadaa eri.
Waa scamming.
Kulaha gabar ina gabar ina adeerteeya.
Scamming waa dadka wixii fahmi karaa fahmi kara. Scamming aa la waxaan waa scamming.
Gabar ina adeerteeya ah igu tiri amba saasuu iigu soo dira, sharcigaagana sawir, bangigaagana sawir, 3000 waa laguu soo diraa.
Maxay ta lacagtan la isku diraya marka? Anu waa yaabee.
Waa lagu gaclo, maanaa fahmay xay waa midaas niyo.
Ilaali ilaali waa la gaclay. Adu marka hore shaqaysan jirtay islaamaha lacag raadiska ah oo qaybtu lacagtu furan tahay, god ha ku dhicinina, god ha ku dhicinina. Islaan haddaa tihiin, war ilaa ebtana lama qarsado, war adaaba ilaa wax arkay ina adeer, war ilaa waxaan
Marka gabadha ani waxaan dhihi lahaa ha soo fadhiisato.
Marka kuwa Maraykan jooga maxaa iyaga ka hayaa? Kuwaas kuwa shaqaysta waa lacagna shub malaha. Kuwa xataa waxaan arka daba iyo waxbuu noo soo sameeya leh, iyagana waa waryaaya.
War naaga inta Turkiga geeya fiidiyoyo ka duubay muwaalantaada.
Ilaahay wejiga laga ballaariyey.
Wallaahi bilaahi iga
Marka ma biilay soo dirayaan hadhow markay shaqaystaan?
Haa.
Hadhowtiyaa la biilanaa macnaha. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa balaayo lagu haayo ku goobo. Ma maqashay ninkii hadda ka hor sooraan masas kal isdagaalaya inta kala celiyey ay daba dhigteen ee yidhi amaal waxa iyaa waa ku abaalgudaynaa, yidhahdeen waxbaad noo qabatay.
Amaal waxa ii inaad iska kay daydiin, macnaha masasaa daba dhigtay inaad iska kay daydiin oo aad ifasaxdiin oo iga hartiin amaal iyo yiri. Hadda Daahir Cadda hadduu ku yidhi lacagaan kuu soo diraya, walaal qaali gabarey, waxaa amaal ku ah inuusan waxba kuu soo dirin, waxba aadan la wadaagin, aad ka fakatid, meel aad madaxa qabatid. Kuwa badanaa jira, waa runteed wallahi. Qof hadda waxaa la iisoo qorayaa magaceeda iska jaraynaysa, qof iska jaraynaysa arkaa. Markay daraama timaadaba qolkaa la keenaa, waa lagu shidaa. Daraama markay timaadaba waa la keenaa. Gabadhaas dadka dhibanay ku jirtaa. Hal maraa wax la siiyey, wixii yarka ahayaa loo daad raaciyey, waa loo tubaraacay, linkigaa laga qabtay. Calayhaa waa ahaatay sumcaddeedii, magaceedii, nolosheedii, wixii oo dhan finfirta halkaas. Dadkeedii, ehelkeedi waa la kala dhimatay xitaa.
Wallaahi, dad badan.
Makaasoo kale ayba taaganta, makaasoo kale waxbaba kuma yaalaan, walaal qaaliga. Nuuca la yidhahda maahan kaasoo kale. Anigu waaba ujeednaaba nin halkaas calooshu taagan tahay. Annaga naleeda kaasoo kale adeer raalli ah, annaga naqaldiri wixii yaraa galgalaay maahano TikTok.
Maya, ani dadka waxaa u sheegayaa, ilma adeerayaalow, riboodka haddaad run sheegaysin, qiira Jabaanta hala joojiye. Ninkaa Facebookiisa horta halka milyana waa inaa loo daataa. Hub inta dhahdiin, hob riiska dhaha. Isna waxaa u imaahaysiin YouTube-ka ka bixiya, kadibna TikToka inoo kaalaya. Wallaahi bilaa shaqadaas hala galo. Dib damboona gabar maskiina oo ilmaheedii iyo ayada iyo reerkeedii ka
Ha, riboodka macnaha waxaad leedahay gacanta hala saaro.
hala riboodo Weliba ani waxaan u tilmaamayaa, mataqaanaa, meesha halka milyan ee taalo waa Facebooka. Halka milyan horta ha laga bilaabo.
Warkuwan waa cabsa may. Waxaa la rabaa laakiin hal ribood oo saxa. Fiiri waxa.